Maanta farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo raggaan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shiraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu ka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab, oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay, horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaad Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay biyo 13 furushimita, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray, 29 baa inta hadhay, 29-kaasuna iyo 29-ka iyo odagii maayo sheegay. Annagu tirada waanu haynaa, 29-kaasuna iyana dib bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin uu hadlayay oo khudbadaynayay ba hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyo, dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saaraynaa. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, finally bay taagantay. Maalinta horena waa taan kuu sheegan kuli indhahaago shalab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta ku hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonayso in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaaga shala baa la saaraysa.